Noqda ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday. Qaranka.
Qaranka, qarankay.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta hal qura, ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qura, ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, kolley halkan markaynu nimi ujeedaynu isugu nimi. Ujeeddadaynu isugu nimi waxa weeyaan sidii aynu uga hadli lahayn xaaladan murugsan ee taagan. Runtii anigu halkan saddex kelmadood baan ugu talagalay inaan ka idhaahdo. Annagu waxaanu ahayn ergadii 28-kii iyo 29-kii ka timi gobollada, gaar ahaan gobolka Togdheer. Runtii markii aanu shirkii nimi waxaanu kala kulannay waxaanan weligay aanaan arkin. Lixdaa jeer ee Soonya qabsanaysay shirka, wuxuu ahaa shirkii ugu ayaanka darnaa ee ninka la yidhaahdo Mubaarak Taani guddoomiyuu 2 sano ka ahaa baa la yidhi. Annagu maanaan ogeyn meeluu guddoomiye ka ahaa, nin kalaa ka ahaa guddoomiye. Ninkaasi markii waxaanu doonay inuu xilka wareejiyo, markii la yimi laba nin baa sharaxnaa. Sida runtii Soonya caado waxay u lahayd in ugu dambeynta laba nin ay ku soo hadhaan tartanka markaa la tartamayay jigada guddoomiyenimada. Laba nin baa isugu soo hadhay, ninka la yidhaahdo Siyaad iyo guddoomiyaha iminka dallada Soonya Cabdicasiis Xirsi Warsame. Runtii markii uu ogaaday gruubkii uu Mubaarak Taani watay oo ahaa Siyaad in laga cod batay marka loo eego codadka codaynaya, ayuu wuxuu sameeyey maalintii koowaadba inuu shirkii ka baxo, isla markaana uu raaco ninka la yidhaahdo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo aanu islahayn arrinkaa wax weyn buu ka qaban lahaa. Mubaarak Taani buu raacay iyo gruubkii laga cod batay. Taasi waxay cawaaqib darro ku noqotay 132 dhiligeydoo ka yimi ilaa Badhan ilaa Boon Saylac ka yimi ayaa anagoo saa kuraastii u fadhina mar qurana lagaga dareera. Taasina waxay saamaysay inuu kala jab yimaado. Run ahaantii annagu maanta halkan waxaanu u fadhinaa, aanu halkan ka caddaynaynaa, aanu u sheegaynaa dowladda, laamaha dowladda, cid allaaliya cidda ay qosayso, wasaaradda qorsheynta qaranku kow ka tahay, inay arrinkaa wax ka qabato. Haddii arrinkaa si deg dega wax looga qaban waayo, xarunta meel aan ahayn lama tegaayo. Wasiirka ciyaaruhuna waxaanu ka codsanaynaa, weliba waa wasiirkayga, weliba codsi baanu usoo gudbinaynaa inuu gruubka uu wato inuu ka hadho, dhallinyarada dhexdu ahaado. Haddii kale xilkiisu ku waayi doonaa isaguna. Guddoomiyaha dallada dhallinyarada heer qaran ee Soonyo laga bilaabo 28-kii bisha ilaa iyo maanta waxaanu u aqoonsannahay ama uu yahay Cabdicasiis Xirsi Warsame. Waxaanu hay'adaha caalamiga ah ee fanka siiya dallada Soonyo u sheegaynaa inuu khilaaf ka jiro dallada Soonyo, wax fanana aanay iskaga siinin ilaa iyo inta lagu kala baxayo guddoomiyaha rasmiga ahi uu fadhiisanayo xafiiska. Waad salaamintiin.
Casiis Xirsi Warsame in la doortay shirweynihii ugu dambeeyey Soonyo.
Waxaa laakiin xaq duudsiiyey oo ilaa iminka ka dagaalamaya inuusan Cabdicasiis noqon guddoomiyaha SONYO, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo dad kale oo fara badan oo dowladda ku jira. Sidaa daraaddeed, anigu anoo ku hadlaya ururada gobolka Sool afkooda, waxaanu iska dhex dooranay saddex xubnood oo aanu rabnay inay nooga mid noqdaan counsilka, waxaana lagu ansixiyey shirweynihii. Waxaan la yaabay oo aan la yaabanahay in iminka la leeyahay guddoomiye ku-xigeenka SONYO wuxuu kasoo jeedaa gobolka Sool. Waxaan kaloo la yaabanahay guddoomiyihii aanu dooranay in inta laga tallaabsado la yihahdaa guddoomiyaha SONYO wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal. Waa wax runtii dadku la yaaban yihiin ilaa iminka. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha mid baan leeyahay: wasiir, barnaamijkan iyo sharciyadan iyo constitutionka SONYO wax ku quseeya maaha. Waxa ay qusaysaa waxa weeyaan wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta ayaa waxay khilaafaada loola tegayaa. Wasaaradda qorsheynta ayaa kala saaraysa dadka. Waxaan ku leeyahay go-aan khaldan baad qaadatay, xukun xaqdarro ah ayaad riday. Waxaa xaqdarro ah shirka maanta Mubaarak Taani uu ku qabtay Mansoor ee uu leeyahay waxaan ku wareejinayaa SONYO, waa xaqdarro. Councilkii na lagu doortay shirkii hore anuu ka mid baan ahaa, dee wuu kala qaybsan yahay. Mee SONYO hala weydiiyo muxuu ahay Mubaarak Taani. Waxaan anigu codsan lahaa oo aan idin sheegayaa inaynu qabanno shir aynu xilka ku wareejinayno Cabdicasiis. Cabdicasiisna waxaa laga doonayaa inuu SONYO inuu hoggaano noqdo, inuu dhalinyaradiisu raadiyo. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee SONYO, Cabdicasiis Xiirsi Warsame, councilkii hore ee gobolka Sool, councilka cusub ama hogaanka cusub ee dalada SONYO, waad salaamantiin, iyo marti sharafta dhalinyarada u badan ee ilaashanaysa dalada SONYO iyo badbaadinteeda maanta halkan u yimid, aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siday xubnihii iga horreeyay sheegeen, 27-kii, 28-kii waa maalinta loo asteeyey golaha sare ama GA-ga gobolada ka yimaada Somaliland inay qabsadaan shirkooda labadaa cisho. Labadii cisho khilaafkii soo dhex galay waxa uu ahaa ama abaan ka ahaa ama garhwadeen ka ahaa guddoomiyihii la doortay 2003-dii, Mubaarak Taani. Guuldarrada maanta halkaa ka raacdayna isaga ayaa dusha u ritay lehna. Waxaana idiin caddaynaysaa sida maanta uu yeelay, isaga oo wasiirka qorsheyntu uu soo saaray warqadda uu ku sheegayo khilaafka SONYO inuu wasiirku xaliyo, deedna oo uu ku socoto Mubaarak Taani uu soo qoray inuu ka dhaga adeygay, isagoo kaashanaya dad kale oo doonaya dalada inay dhibaateeyaan. Marka inagu waxaan u taaganahay guddoomiyaha cusub iyo dhalinyarada halkan fadhida ee taageerayaashiiba dalada SONYO inaynu ilaashano, inaynu badbaadino, aynan cidna ka yeelin. Ciddii doonaysa inay burburtana aanay burburin. Intaasoo dhalinyaro ah oo halkaa maanta joogtay, in kaloo ka badan oo gobolada Somaliland oo dhan jooga ayaa ilaashanaya. Marka waxa weeyaan in qaladkaa dhacay ciddeeda ayaa la saari doonaa. Annaguna anagoo tixgelinayna wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka qorsheynta, waxaan go-aansanay inaan qaladka ay sameeyeen iyo sharci darrada ay ku kaceen aananu anagu mar walbana waxaan ku taagnayn anagu sida sharciga ah, oo ah inaanu GA-gii aanu isku dooranay, inu Cabdicasiis Xirsi Warsame guddoomiyaha dalada dhalinyarada SONYO aanu ku dooranay, inaanu haddana la sugnay inuu saaxiibadayadii kale ee gobolka Awdal kasoo jeeday Inay yimaadaan oo Cabdicasiis mar labaad la tartamaan, tiina way naga diideen. Markaana waxaanu aqoonsannahay inteeda halkan fadhida ama majority-ga haddaanu nahay inuu Cabdicasiis Xirsi Warsame yahay qofka xaqa ah, sida xaqa ah loo doortay ee dalada hogaaminteeda leh ay ahayd maanta ina isaga lagu wareejiyo. Marka waxa weeyaan wareejinta maanta ka dhacday halkaas ay iska garab mareen wasaaradda qorsheynta, wasiirka qorsheynta warqadii uu soo saaray oo na khuseynaysay oo ahayd xalka dhalinyarada SONYO inuu ku jiray halkaa. Waxa weeyaan waa dad ugu talagalay inuu khilaafku uu sii socdo, daladana la burburiyo. Daladu ma burburayso. Anu waxaan u taaganahay in aasaaskeedii iyo imika khilaafkan taagan inaan noqdo qofka ugu horeeya, aniga iyo dadka ila socdaaba inaanu noqono Cabdicasiis hormood noogu iyo guddoomiye noogu yahay inaanu daladaa badbaadino. Idinkuna maanta dhalinyaro waxaad halkaa u joogtaan inaad maaragtay nala badbaadisaan daladii dhalinyarada SONYO. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inaan cidna laga qaadin. Cabdicasiis waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa loo geystay. Dhibaatooyinkaasi haddaynu ku eegnana waxay noqonaysaa innagayna soo gaadhaysaa. Marka inagoo oo cod dheer ku baaqayna inaynu nabadgelyadeennana ilaashano, waxeenana waxa sida xaqa ah aynu ku doorano ayaa inoo ballana dhalinyaroy, miyaanay ahayn?
Aniga magacaygu waa Cabdilqaadir Cumar Cadaad. Waxaan ka tirsanahay oo aan ku hadlayaa magacayga iyo magaca ururkayga USWO iyo konsolka cusub ee SONYO ee lasoo doortay, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Waxaan maanta doonayaa halkan inaan dhowr qodob kaga hadalno. Dhowrka qodob een ka hadlaynaa waxa weeyaan, SONYO waa dalladii dhalinyarada Somaliland ee heer qaran. Waxay ka dhaxaysaa dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhan. Sida aad la wada socoteen, shirweynihii toddobaad ee dalladda SONYO ee Ambasador ka qabsoomay, waad ogeydeen waxa ka dhacay khilaaf. Khilaafkaana waxa sababay garabkii kale ee aynu aqlibiyadda iyo codadka faraha badan kaga guulaysanay. Markii ay ogaadeen in aynu ka cod badan nahay, waa kuwii shirka ka soo dareeray si ay u arqaladeeyaan doorashadaasi. Khilaafkaas waxaan sugaynay in la xalliyo. Waxyaabo fara badan oo aynu isku daynay baa jiray, wixii waxba kama suuro gelin. Sidaa darteed maanta waxaan doonaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca organizationka USWO iyo dhammaan ururada dhalinyarada dadka laga tirada badan yahay, in mar kale aynu taageeradeennii u muujino inaan si buuxda u taageersannahay, inaan si buuxda u taageersannahay guddoomiyaha cusub ee dalladda SONYO, Cabdicasiis Xirsi Warsame. Waxaa kale oo aan doonaynaa maanta inaan halkan ka caddayno, USWO mar walba oo shirweyne la qabanayo dalladda, waxa weeyaan khilaaf ayaa mararka qaarkood dhici jiray. Intaasoo dhan sanad walba annagu waxa weeyaan marka laba organisation isqabsadaan ama khilaaf uu dhaco, mar walba annagu waanu tanaasulaynay. Sababta aanu u tanaasulaynayna, sanad walba ama laba urur ama dhowr urur oo ishaysta ayaan xubintayda ugu tanaasulaynay marka xaaladdu cakiranto. Maantana waxa weeyaan guddoomiyaha dalladda SONYO Mubaarak Taani ee xilku ka dhammaaday sanadkii hore, markii meel uu ka soo galo uu waayey, kursigaygii buu qaatay. Ninkii kursiga iyaga boobay sanadkii hore ayaa maantana xuquuqdayadii iyo kursigii aanu xaqa u lahayn aan ogolayn inaanu qaadano. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa SONYO inay shuruuc leedahay, inay xeerar leedahay. Xeerarkaa iyo shuruucda SONYO iyo aqlibiyadii golaha oo halkan fadhida ayaa xubintayada bilaa shuruud ku ogolaatay. Cid aan u daba fadhiisanaana ma jirto. Waxaa kaloo maanta halkan doonayaa inaan ka hambalyeeyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Sacad Cali Shire, Oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ku jira ee had iyo goor doona in waxyaabaha ka qalloocda ama ururada ama hay-adaha dowladda ama kuwa maxaa hayday samafalka ee localka ah in arrimahooda dhinaca sharciga loo maro si ay waxyaabaha ka qalloocday u saxmaan. Waanu ku hambalyeynayna wasiirka inuu doonayo in arrinta SONYO sharciyad lagu dhammeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaan dhalinyarada meesha fadhida, guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada Somaliland SONYO Cabdicasiis Xirsi Warsame, dhammaan koonsalka xilkoodii ka dhammaaday ee fadhiya iyo koonsalkayga cusubba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaag, ahna xildhibaanka sanadka ee dalada SONYO, waxaanu ognahay shirweynihii lagu qabtay Hotel Mansoor 28-kii ilaa iyo 27-kii, waxaa guddoomiye loogu doortay Cabdicasiis Xirsi Warsame inuu noqdo guddoomiyaha labada sane ee soo socda hogaami doono dalada dhalinyarada ee SONYO. Walaalay, waxaynu ognahay in maanta SONYO uu wasiirka dhalinyarada ee ciyaare Cali Siciid Raygal uu cid u afduubayo. Mana aqbalayno, mana yeelayno, mana aqbali doono. Waa inaynu garannaa SONYO cidda iskale. SONYO annaga iskale, dhalinyarada Somaliland ba iskale ee gobolada lixda gobol ay ka kooban tahay Somaliland. Mubaaragtanna waxaan leeyahay, xaqdarrada aada buuto iyo kala jejebinta aad kala jejebisay dalladii dhalinyarada ee SONYO ee sida milgahale lagugu maamuusay ee aada codka ku heshay, inaad maanta garab laga tiro badan yahay ee laga guulaystay xil aanay lahayn ee cadaalad darro ah inaad ku wareejiso, taana adeer waa qalad baanu ku leenahay. Mana aqbalayno, mana aqbali doono, marnana ma yeelayno. Waxaan mar labaadna ku celinayaa, haddii aanu anagu gobolka Sanaag shanta iyadoo urur waxay si aqlabiyada u doortay oo la arkayo ku caddayd in aanu garabka Cabdicasiis cod aqlabiyadana uu ku helay aanu taageersanayn, iminkana aanu taageersanahay, marnaba aanaan aqbalayn, marnana aanaan ka noqonayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa keliya oo ka hadlaya qodob baan doonaya inaan aada uga hadlo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, mudane Cali Siciid Raygal, oo sharaf laga mudan oo inaan doonaya inaan waxaan ku aad arrimihiisa u dhex galno. Waxaanu leenahay, wasiir, xukuumad baa ku dooratay, xil baa lagu igmaday, qarankaa ku doortay, dalladda dhalinyarada ee SONYO urur ka mida ma tihin. Waxaan ku leeyahay wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba, dalladda dhalinyarada SONYO waxay aqlabiya cusub Cabdicasiis Xirsi Warsame. Haddii aanu nahay dhalinyarada Somaliland, anigoo ka wakiila dhalinyarada lixda gobol ee Somaliland, waxaan aqlabiyad ku taageersanay Cabdicasiis Xirsi Warsame inuu yahay guddoomiyaha labada sane ee soo socda ee ururka dhalinyarada SONYO. Aad iyo aad baan martisharafka u salaamayaa, aad baan u salaamayaa taageerayaasha hoolkuu qaadi waaye banaanka tuman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan bahda dalladda dhalinyarada SONYO, garabkii aqlabiyadda u ballaarnaa lahaa ee Cabdicasiis Xirsi Warsame guddoomiyaha u doortay, bahda saxaafadda, konsolkii hore, aasaasayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda halkan isugu keenay. Waxaynu maanta ka hadlaynaana waxa weeyaan, waa ogtihiin dalladii dhallinyarada ee SONYO. Maalin walba dee waxaa jira imtixaanku, dee meel buu ka socdaa, imtixaanku meel buu ka socdaa. Maalintii horena anigu waan tilmaamay, maantana waan tilmaamayaa. Madaxweynuhu safar buu ku maqnaa.
Safar taariikhi oo uu waddanka ku soo marayay oo uu wixii loo igmaday iyo xoogaa lagu soo noqonayay ee waxqabadkiisii ayuu soo marayay. Maalintii aan anigu halkan ka hadlay ama aan mawduuca maanta mar labaad ka hadlay ayaan ka hadlay, maantana isagoo jooga ayaan fariin u diraya. Fariin baan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaan ugu hambalyeynayaa marka u horeysa waxqabadka ballaadhan ee uu guud ahaan dalka ka qabtay ee la taaban karo ee muuqda ee la arkaayo. Waxaan ku xigsiinayaa dhallinyarada Somaliland heerka uu maanta gaadhsiiyey ama xukuumaddiisu gaadhsiisay ama maxaan ku dhahdaa ee ugu suntani runtii aada iyo aad iyo aad isna u ballaadhan yahay oo ma soo koobi karo meelo badan oo uu dhallinyarada ka taageeray oo uu cududoodii iyo caqligoodiiba ka miisaamay oo uu muujiyey. Aada iyo aad baan taana ugu hambalyaynaya. Waxaa haddaba taa daba taalla, mudane madaxweyne, waxqabadkaagii hore aan u sheego, dee imtixaan baa ku socda, imtixaan ayaa ku socda. Waxaa ku socda line ministerkii ama wasiirka dhallinyaradii ciyaaruhu. Dhallinyaradii aada cududooda midaysay, eed caqligooda midaysay, eed hamigoodii iyo hadafkoodii kor u qaaday, maanta wuxuu ka dhigay labuu ka dhigay, laba ayuu ka dhigay, wuu qaybiyey. Maanta waa adiga arkaaya in yar oo aan aqlabiyaddii haysan oon awooddii haysan ayuu u xambaariyuu leeyahay guddoomiyahan idinka dhigayaa u qabtay Hotel Ambassador Mansoor baan leeyahay, Mansoor, sorry, Mansoor uu ugu qabtay isagoo le xil baan wareejinaya. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, dhallinyaradii maanta dhibaato badan baa haysata. Dalladii ay kaaga jeeday ee ku tababaranaysay ee ay maanta ay ka dhiganaysay activity-ga iyo maxaan ku idhahdaa ee aqoonta ka soo baranaysay, ku tababaranaysay, waxa baabi'inaya Cali Siciid Raygal. Runta haddaan la sheegin, waxa la sheegaa waa been iyo waxaan ummadda dhaqayn. Madaxweyne, ummadda ka qabo. Maanta waad og tahay wasiirka qorsheynta qaranka Cali Siciid Sacad Cali Shire wuxuu ka soo saaray bayaan buu soo saaray uu ku nuuxnuuxsanayo oo uu ku tilmaamayo qaybsanaanta iyo dhibaatada maanta meesha ka taagan. Markii aanu u gudbinay 32 urur oo 51-ka urur ee SONYO ka kooban tahay, 32 urur markaanu ugu gudbinay shaambadahoodii iyo saxiixoodii iyo cabashadoodii iyo gartoodii aanu hor dhignay, wuuna garowsaday. Wuxuu yidhi jooga, waanu sugaynay. Si fiican buu ayuu noo qaabilay. Wuxuu yidhi waan eegayaa labada dhinacba. Kadib markii uu xaqiiqdii ogaaday, warqad cad buu soo saaray oo uu ku socodsiinayo wasiirka iyo annaga iyo dhammaan dhinacyada, isagoo le arrintaa dhulka ha la dhigo, ha la isugu yimaado. Mudane madaxweyne, khilaaf iyo maanta iska horkeen darteed isagoo u wada si toosa ayuu noogu yidhi wasiirku shalay waxaan u qabanayaa qoladii dhinacii kale aan u qabanayaan ku wareejinaya. Kadaa baanu ku yidhi wasiir, wuuna diiday. Maantana khilaafkaa ballaadhan ee daadkiisii uu rogmanayo, mudane madaxweyne, isaga ayaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, gurmad bay kaaga baahan tahay dhallinyaradii, gurmad bay kaaga baahan tahay. Mar walba wuxuu ku hadaaqi jiray shaqadaydii bay dhallinyaradu haysaa, shaqadaydii bay haysaa. Wuxuu doonayaa in inta isaga la hoosgeeyo uu malaa labadaa wasaarad kale de ayaad muujisay oo dhallinyaradu leedahay, oonu kuu ognahay, oonu ku hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, in uu waxbuu huursanaya, waxbaa jira, waxbaa jira, waxaa jira. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, kow, hanti baa u taalay dalladda dhallinyarada SONYO ballaadhan oo haayaduhu ay ku caawiyeen oo akoontada ku jirtay. Waxaa ka mas-uula oo ay wax isku ogyihiin guddoomiyaha karaama baxay ee ka siibtay xilka, Mubaarak Ismaaciil Taani, ayay wax isku ogyihiin.
Maamulkay waxay isku ogyihiin, mudane, oo dhad madax bannaan oo ibnu xalaal ah u dir oo xaqiiqda taabta oo mudane madaxweyne arrinkaa dadka soo dhiga oo wax walba halkeedii dhiga oo cadaalad gala oo dhadkaa madax bannaan u dir. Waxbaa la huursanayaa, way muuqataa, waxay ka muuqataa halkaasay ka muuqataa. Ku qariyey, ku qariyey, xeedho yahay guncad buuri. Waxa weeye in badan baanu aamusnayn, in badan baanu, mudane madaxweyne, annaga sheekadeedu mucaaradad maaha, waxaan ognay baanu ayaanu ka hadlaynaa, waxbaanu arkaynaa, waxbaanu ayaanu dareemaynaa. Waxaanu nahay founderskii, waxaanu nahay dadkii laxajeclada ka qabay, waxaanu nahay aasaasayaashii. Mudane madaxweyne, waxaan aada iyo aada kugu hambalyeynayaa waxqabadkaaga ballaaran sidaan horeba u sheegay. Iminkana waxaanu kaa sugaynaa waa cadaalad, waa cadaalad ay u ooman tahay dhallinyaradii reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaliland ee halkan maanta joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaad la wada socoteen, asxaabta aada u sheegtay, shirweynihii toddobaad ee SONYO ee ka dhacay Hotel Ambassador, ninkii ka soo cararay ee ka soo dareeray ma wax gara oo uu ku doodi karo ayaynu maanta u haynaa? Idinkaan idin weydiiyey, nin aqlabiyad haysta oo shir fadhiya ma ka dareeraa? Taa idinka ayaa ka markhaati kacaya. Caqliyadda qofka caadigaabaa garanaya, qof kastaa iska garanaya. Annagoo aqlabiyaddii haysanaa oo shirkii fadhina ayay ka soo yaaceen, meel bay wax ku madowsadeen, ilaa maantana madowsigii bay ku maqan yihiin. Taa markhaati cad ayay leedahay. Su-aal baa isweydiin leh, Siyaad Cumar Cali inan kala door le waa lay doortee ururada Boorama ka socdaa. Inankaas isagoo hal gar buu lahaa inuu soo cararo. Gartaasi waxay ahayd maadaama aanu cod haysan, nin bisiloo hanayn karana aanu ahayn, isagu saasuu kusoo cararay. Gartaasuu isagu malaa taasuu lahaa. Mubaarig taani baa isweydiin leh, labadii qof ee tartamayey muxuu mid ula soo baxsaday? Waxaanu ognahay in dalladda labadii sanuu maamulayay madmadow fara badan, fara badan, fara badan nidaam xisaabeedkeedii uu jiro, akawno gaara buu isagu furtuu saxeexo oo kayru sharci ah si aan loo xisaabin, oo aanu halkaa markaa uu yidhi halkaan rabi Rooma igu helu la soo baxsaday ayuu isna u soo baxsaday. Laakiin marnaba isagana ka hadhi mayno, sharcigaa la horkeeni doonaa. Xafiiskana audit baanu gelinaa sa ugu dhaqsaa badan, hal shilin inaga lumi maayo. Isagana waxaan soo istaagin doonaa, sharcigaanu horkeeni doonaa. Waxaa iyadana isweydiin leh, muxuu wasiirka ciyaaruhu isna ula soo baxsaday saaxiibadii? Kolle waa rag 2 sano wada shaqaynayey, dhismihii SONYO iyo wada shaqayn badan baa dhex martay. Halkaas saaxiibadii baa si fiican u sheegay. Markaa ninkaa odayguna nimankaa gacansaar wanaagsan bay wada leeyihin, taasaa isagana inagaga filan. Waxaa iyaduna marag madoona in intii ka dambeysay shirweynihii, maadaama anagu laxejeclo SONYO ka qabno, maadaama halkudhigeen inagu yahay Save SONYO, si aad gacanta ku haysaan, in wax kastoo xala ay diideen, cid kastoo ula tagtay garna ay ka diideen. Waayo waxay ku garnaqsaanee fagaarayaasha la yimaadaan ma jirto. Xitaa waxaan usoo gaadhnay haddaad aqlabiyada haysateen shirweynihii oo ummaddu idi ogeyd, shirkii imarkay nagu soo celiya ha la codeeyo maanta, ummadduna dhinacyada ha idinka joogto, taasay xitaa ka baxsadeen. Waxaa markhaatigii ugu dambeeyey idinku filan, annagoo marayna nidaamka iyo sharciga dowladda iyo sharciga Somaliland, waxaanu ururadiina taageersanaa ee aqlabiyadda beentaa ka sheeganayeen aanu u gudbinay wasaaradda ay khusayso ee ururada sharciyeysa ee ay feelashoodu yaallaan, waa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Wasiirka ayaanu u gudbinay. Markuu eegay warqadihii aanu sidanay iyo shaambadihii ururada, warqadii ay soo shaambadeeyeen ay ku caddaynayeen ciddii ay doorteen ee uu ku jeegareeyey faylkii SONYO ee uu hayay, wuxuu soo saaray warqad aada halkan imaka ku arkaysaan, saakana aad media ka arkayseen, oo uu leeyahay waxaan arrintaas SONYO laysku hayo waxaan marinayaa nidaamka iyo sharciga. Waxaa jira xeerka loo yaqaano xeerka maamula NGO-yada amba ururada aan dowliga ahayn oo baarlamaanka Somaliland baaskareeyey. Qodobkiisa toddobaad wuxuu tilmaamayaa.
Markay ururadu isqabsadaan qaabka loo kala baxayo ayuu tilmaamayaa. Isagoo taa wasiirka wasaaradda qorshayntu adeegsanaya ayuu warqadda soo saaray. Sidaynu ognahay, wasiirka ciyaaraha iyo saaxiibadiisa kale ee la socdeen aqlabiyadda haysan oo sharciga ka cararaya, nidaamka ka cararaya, ayaa waxay si deg dega u soo saareen warqad markaad aragtaan aan u dhigmin inuu wasiir soo qoro. Wuxuu wasiirku ku soo qoray warqadda kale wasiirka ciyaaruhu soo saaray, waxaan halkan ku caddaynayaa, amarna aan ku sheegayaa inuu sharci ahaa shirkii ka dhacay, shirkii madowsiga ahaa ee ka dhacay xarunta SONYO ayuu sharciyey. Idinkaan idin weydiye, ilaah baa idinku dhaariyaba, maxkamad ba markuu isagu caddaynayo inuu shircad sax yahay, mid kalena uu xeeraan yahay, maxkamadunbaa sheegi karta. Wasiirka waxaan leenahay, dadkan warqadaha u soo qoraya hoos dhigaya uma qalanto go'aan wasiir warqadda noocaas oo kale. Aad iyo aad baan uga xumahay. Wasiirada Somaliland bay dhaqanxumo ku tahay, ayaan daray ku tahay. Wasiirku waxaan leenahay warqaduhu saxeexayo aad iyo aad ha isaga fiirsado. Maxkamad un baana sheegi kartaa, ururada Soonyana way caddayn karaan, wasiirka qorshayntana way hortaallaa. Waxaa kaloona halkan ku caddaynaynaa, taasi wuxun bay mara ka tahay aqoonta uu wasiirku leeyahay ururada. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaynaa wixii meeshaa SONYO ka dhaca, sumxamxumada SONYO soo gaadha, dhibka dhalinyarada soo gaadha, waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo mas-uuliyaddeeda qaadaya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo Mubaarak Ismaaciil Taani. Annaguna halkan waxaanu ka caddaynaynaa, hadday ku madoobaanayso ku casaanayso, xaqayga marna ka hadhi mayno. SONYO idinka ayaa iska leh. SONYO iyo xaqiina miyaa ka hadhaysaan? Miyaa marna ka hadhaysaan? Sidaasaynu halkan ku caddaynaynaa. Waxaan halkan iminka idinku tusaynaa, miidiyaha ku tusaynaa, warqaddii wasiirka qorshayntu uu arkay ee ururada SONYO ay wada saxeexeen, ee aqlabiyadda ururada SONYO ay saxeexeen. Waa ta halkaa ku cad. Aqlabiyaddii ururada SONYO dhan baa dhammaan saxeexay, meel laga maraa ma jirto. Ciddii awood isla haysaa hala timaado doodeeda iyo awooddeeda. Waa kuwa halkaa ku wada saxeexan. Warqadaasaanu haysanaa, meel laga marayaa ma jirto. Maanta xilwareejinta xaaraanta ee Maansoor ku qabanayaan mas-uuliyiinta ka qayb gashay ee wasiirka iyo maalinta marjara habaabiyeen, waxaan leenahay istaakfurullah ka dhaha. Halkaa wixii ka dhacay maaha wax sharciya. Arrintaa waa ka istaakfurlaysan doontaan mas-uuliyiinta halkaa lagu fadeexadiyey. Annaguna maanta xilwareejinteedu insha Allah way dhici doontaa, waa nagala soo wada qayb geli doontaan. Wuxuun baanu maanta u joojinay annagoo ixtiraamayna go-aanka wasiirka ee uu yidhi wixii xilwareejina ha layla sugo, ha la ii joojiyo. Annagoo intaa eegana wasiirka qorshaynta qaranka go-aankaa wixii xilwareejiha lagula sugo, annagoo ixtiraamayna wasiirka, laakiin dhalinyaro ciyaaruhu sharcigii gacantiisa ku qaatay, warqadii wasiirka wuu diiday. Annagu laakiin sharcigaanu ixtiraamaynaa, waxaananu qabsanaynaa xilwareejinteena insha Allahu isla wiigan, iyadoo qurux badan oo ururadii soo dhan wada joogaan oo mas-uuliyiinta wada joogto ayaad nagala soo qayb geli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu badbaadino SONYO. Save SONYO! Save SONYO! Save SONYO! Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha ka qabto cidda uu soo dira ku imtixaamay ee Cali Siciid Reegal. Mar walba wuxuu ku hanjabayaa waan idin xidhxidhi. Waa wixii aynu hore u soo dhaafnay buu maanta marayaa. Waa aqoon la'aan. Allah ha qabto.
Waanu tegaynaa, waanu tegaynaa SONYO xafiiskeeda, waanu tegaynaa, waanu tegaynaa. Cid noo diidi kartaana ma jirto. Waananu hor tegaynaa SONYO, waananu gelaynaa xafiiskeega, cid noo diidaysaana ma jirto. Saasaan ku gelaynaa, waananu tegaynaa. Labada cidda nagu
Waxaynu ballanaa inaynu
Qaranka
Haybada ku gabo.
Qaranka qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda.
Qaranka.
Qaranka, qaranka.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta hal qura oo heli ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qura oo heli ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Oo heli ka noqday.